Galab wanaagsan, galab wanaagsan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamij ku saabsan waa sidee xaaladda dalka Faransiiska kadib muddo 2 bilood ah, kadib muddo 2 bilood ah markii lagu jiray guryaha ee xanuunkan u yimaaday fayruska COVID-19. Waxaa lagu jiray guryaha muddo 2 bilood ah. Habeenkii dhaweeda 11-ka bisha waxaa la filayay in laga qaadi doono cadaadiska saaran looga hortagayo xanuunka. Marka waxaa soo kordhay in dowladda way hadleen, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska, ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, dhammaantood way hadleen iyagoo ka hadlaya xaaladda waddanka. Waxay caddeeyeen kaartada amba khariidadda Faransiiska inay kala qaybsan tahay, qayb xanuunka inuusan ka dhammaanin, active uu yahay, qaybna uu ka dhammaaday. Baariis waxay ka mid tahay meelaha oo casaanka ama xanuunka weli ku jiro. Baararka waxay sugayeen inay ka qaadaan xayiraadda laga qaado. Habeen hore baararka waxay isku diyaariyeen in la furo, baararka dhan la furo, si yacni ay u furaan maalinta habeenka 11-ka bisha. Hase yeeshee maba dhicin intaas oo dhan, because khariidada dowladda waxay soo gelisay isdiidka internetka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska. Waxay soo geliyeen khariidad sheegaysa Baariis inay tahay meesha activeka uu ku yahay amba uu ku badan yahay xanuunka, kama dhammaanin ayaa la leeyahay. Marka iskoolaadka ciyaalka yaryaraa loo furay, kuwa waaweyn jaamacadaha guryahooday ku dhiganayaan online amba khadka. Baariis weli, laakiin isku socodkii waa la ogolaaday, isku socodki waa la ogolaaday. 5 kilomitir inaad socon kartid, 5 kilomitir ayaa soconaysaa. Waad u jeediin magaalada dadka tirada ka batay oo magaalada la wareegayo, soo wada baxay. Dukaamankii way furan yihiin. Waxaan fiirinaynaa bal dukaamankii siday u shaqeynayaan, siday magaalada u shaqeynayso. Restaurantiyadii waa la diiday waaweynaayo, kafeyga iyo baararka waaweynaay. Waxaa la furay dukaamanka yaryar oo cuntada yaryar iyo kuwa raashinka ayaa la furay. Hadda rugtan waa rug ganacsi oo weyn, halkan aan gelaynaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan ogaano xaaladda siday tahay, inaan ogaadaan rabnaa. Dukaamo fara badanaa la furay. Halkana waa rug ganacsi oo weyn. Dukaamankii dharkaa furan, dukaamankii dharka waa la furay. Waxaa kaloo la furay, waxaa la furay goobihii barfuunada. Wax kasta waa la furay marka laga reebo cuntooyinkii. Wixii waa la furay, laakiin waxaa laga reebay waxyaabaha ku saabsan 5 kilomitir Baariis oo kale. Haddaan hadda ka baxo 5 kilomitir, 5 kilomitir wixii ka dambeeya warqadda waa inaa buuxiyo. Waa meelihii way furan yihiin, goobihii ganacsiga. Awal waxaa in la taabto lama ogoleen, saacadahan iyo waxaan oo dhan in la taabto lama ogoleen. Hadda waa la ogolaaday, hadda waa la ogolaaday, sababtoo ah waxaa la yidhi dadka adinka ismaamula. Meelihii jardiinooyinka laiskugu imaanayay iyo beeraha iyo meelaha badda oo kale waa la joojiyey, badda dabaasha isku imaatinkaas waa la joojiyey. Laakiin magaalada dadku way isdhex marayaan, laakiin waa inaa xiratid maaskaha afka. Ani hadda maaskaha ii xirnay, laakiin waa iska furay si ku meel gaara intaan idinla hadlaayo. Marka waxaan leeyahay galab wanaagsan. Hadda waxaan joognaa rugta ganacsiga ugu weyn, meelaha ugu waaweyn ee magaalada Baris aan joognaa. Sidaa u jeeda dadka dhan afka u xiran. Isbeddelaa yimid, isbeddelka dadka socodkooda wuu iska yara badan yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay meelaha qaar ma tegi kartid.
Meesha gobolkaaga ama magaaladaada haddii xanuun ku badan yahay, markaad tegaysa warqadaa lagaaga baahan yahay bas. Warqadaasaa buuxbuuxinaya sidii hore oo kale, warqadaasaa ku baxaysaa, meelaha dhan aa ku tegaysaa, meelahaadaa ku tegaysaa. Markaa ku tegtid warqadaasaa saxiixaysa, wax kale lagaagama baahan. 100 kilomitir markaad tegaysid warqadaas saxiixaysaa, warqadaas oo aad leedahay waxaasaan u socdaa, hawshaasaan u socdaa, caddayntiyaa sheegaysaa, sidaasaad ku soconaysaa. Marka isbeddelkaas ayaa jiro. Waxay caddaynaysaa marka dadka aada ay ku socdaan, magaaladii waa furfurantay, laakiin restaurantiyadii waaweynay ma jiro. Goob kasta oo dadka bulshada iskugu imaan jireen ma socoto. Waxaase dukaamanaa jiro. Rugta ganacsiga waxaan joognaa ugu weyn magaalada Baris. Ilaa iyo 3000 aan u malaynaa ganacsi ayaa ka furan meesha. Dahabkii, dahablayaashiyaa ka furan. Goordhow waa la xirayaa saacadda markay soo gaarto. Dahablayaashii, dukaamankii barfuunada, cadarada, kareemooyinka, yacni dharka, wax walba way furan yihiin. Laakiin xanuunkii active waay. Baris haddaan nahay reer Baris, waxaana lagu tiriyey meelaha oo casaanka, amba waxaana lagu tiriyey meelaha oo aan xanuunka aadka ugu badan yahay lagu tirshay. Sababta loogu tirshay waxay tahay isbitaaladii ayaa waxay soo gudbiyeen xanuunada dadka ku dhacay, xanuunada dadka ku dhacay. Marka waxaan rabaa barnaamijkaas oo kooban inaan halkaas mar dhow kaga baxo, just inaan ogaano bal xaaladda Faransiiska, isbeddelka 11-ka bisha. Madaxweynaha wuxuu hadlay bil ka hor, 11-ka bisha ayay ku ekeed. Iskoolaadkiyaa la furay, laakiin ma aha iskoolaadka dhan. Waxaa la furay caruurta yaryar tegayaan. Markay iskoolka tagaan ciyaalka, waxaa la sameynayaa albaabka ayaa loo dhigayaa daawada gacanta ama alkoholka ku jirto, gacantaa loo marinaa. Cunugii meesha tago ama beebigii tago iskoolka, gacantaa kareem looga marinaa. Hadduu xumadiisana waa la fiirinayaa, sankiisana waa la fiirinayaa. Hadduu xanuun qabo, waxaa leeyahay waalidka gurigiisa waa inuu ku noqdaa. Marka waa ujeediin, xaruntan waa xarumaha waaweyn ay ka mid tahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Marka waxaan rabaa bal inaan galo rugtan ganacsiga meel ka mid. Hadda ka hor waxaan imid meel oo meeshan hadda ka hor aan imid bil ka hor. Waxaan u imid inaan ka iibsado qalabka elektroniga, waxyaabo iga maqnaay, maadaama ay xirnaayeen, online-kana nala soo gaarsiin karin xoogaa xayiraadihii markay bateen. Hadda waxaan rabaa dukaankaas qalabka elektroniga inaan galo si aan u iibsado waxyaabaha aan u baahanahay. Halkaasaan soo gaaray. Marka rugtan ganacsiga waa kor iyo hoos, kor iyo hoos. Waa rug ganacsi weyn. Dharka, barfuunada, qalabka elektroniga, wax walbaa yaala. Dukaan kasta oo ka jiro magaalada Baris halkan wuxuu ku leeyahay rug ganacsi ayuu ku leeyahay. Marka rugtaas ganacsiga waxaan rabnaa marka inaan mid ka mida inaan galo si aan u ogaado bal jawiga siduu yahay, jawiga siduu yahay inaan ogaado. Raashinka bacaa lagu xiray, bacdaana ka dhex hadlaysaa. Raashin gacanta ma taabanaysid. Waxaan sameynaynaa, qofka markuu iibsanayo raashinkoo kale, waxaa sameynaysaa inaad ma taabanaysid, bac ayaa kaa sokeyso, waad dalbanaysaa. Markaad dalbatidna waxaa sameynaysaa, meeshaan hadda ka hor aan imaaday isagaan waxa uga iibsado. Marka waan galayaa haddii ii saamaxdo, weli ay furan tahay. Laakiin waqtigii dukaamanka la xiraayo dhaqso waaye. Dukaamanka waaweyn 10-ka la xiri jiray, waxaa la xiraa 8-da. Marka dukaanka hadda maanta wuu furan yahay, heer sare waaye.
Et résultat, on n'a pas vu.
Pardon. Ça ferme? Ah, d'accord. Ça ferme, d'accord, ok. À demain alors. Waa marka beri haddii Ilaa yidhahda imaan doonaa, gudaha ayaan geli doonaa. Anigaa soo daahay, meelaan kusoo daahay. Marka beri ayaa imaanaya si aan u iibsado waxaan u baahanahay. Waa dukaankaas, waa dukaanka elektroniga lagu iibsho. Waa dukaankaas dadka gudaha ku jira laga soo saarayaa.
Lama mida kale waxaa xusid mudan, lama gelayo, dhammaan dadka ma gelayaan. Waxaa gelaya keliya safaa gale, mitir mitira isku jirsanaysiin. Lama ogola inaa mitir iskugu dhawaatiin. Sidaas daraaddeeda mitirkaas gudihii markay dadka saddex soo baxaana saddexaa gelayso. Marka dadki maadaama beryaha ay xirnaa, dad fara badan ayaa gudaha ku jiro. That is why dhaqso loo xiray. Dadka gudaha intay kasoo baxayaana la sugayaa. Sida caadiga saacadaha oo shaqada oo ay furan tahay, pardon, excuse me, saacadahaas weeyaan. Marka saacadahaasa la furayaa, 8:30 inay xiran tahay waaye sida caadiga. Marka Axaddana 7da fiidnimo waaye Axadda. Marka dadka waa la xiraa lee, dhaqso waaye, dhaqso waaye. Caawa ma garanayo, maadaama dadka aad u fara badan yihiin, waa laga maqnaay waayadan dambe meeshan. Maadaama laga maqnaayo la xirnaayo 2 bilood, 2 bilood maadaama ay xirneed, hadda waxaa bilaabatay in waa dukaan weyn. Dukaankan haddaan wax yar aan warbixin idinka sii ilaa kor, waxaa lagu gadaa xataa fanaaniin kasta oo waddanka ka jira ama caalamka heesahooda ayaa yaallo. Waxaa yaallo qalabka electroniga lagu duubaa yaallo, waxaa yaallo qalabka muusikada, fiidiyoyada, TV-yada caalamka, wax kastaa yaallo. Wax kastoo electronic ku shaqeeya ayaa ka helaysaa. Marka aniga qalab kaloo aan rabay, laakiin ima suurtagelin, meelaan kusoo daahay. Ayagana horey u xiraayeen because dad badanaa gudaha ku jira. Waqtigii xiritaanka lama gaarin. Maadaama dad gudaha ay ku jiraan, dadkaas waa inay kasoo baxaan. Saacaday uga soo bixi karaan. Dad tiro badanaa sugaayey, maadaama 2 bilood la sugaayay. Qof kasto shalay maanta uu furan yahay dukaanka. Sidaas daraaddeeda inta gudaha ku jirta waa inay soo baxaana la leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan jecelahay haddii Ilaah yidhaahdo maalin kale inaan barnaamijyo kale ka sameyno oo kan la mid ah, sababtoo ah isbeddelka waddanka ku yimid, dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Hadda isu socodka wuu jiraa magaalada. Midda kale xusida mudan waxay markaa gelaysid dawaa lagugu shubaa gacanta ama alcohol, wax alcohol ka samaysana lagugu shubayaa. Marka alcoholkaas lagugu shubo gacanta, markaas waxaa samaynaysaa, kadib aa gelaysaa dukaanka. Ma gelaysid, waa inaa kan sankana xiratid. Sanka, qalabka sanka lagu xirto waa inaa haysatid. Haddaadan haysanin ma gelaysid dukaanka. Marka saas u ogaada in aniga waa haystaa hadba, xoogaa waa iska saaray. Marka la gelaayo gacantaadana dawaa la marinaya, xanuunka si uusan u gudbin, si uusan u badanin, because qofaa meel taabanayo, wax uu iibsanayo, qof kale haddana ka daba taabanayo. Marka waa ina gacantaada alcohol iyo wax dawo ay leedahay. Dawadaas daraaddeeda markii dawadaas aad marisid ayaad samayn kartaa, geli kartaa. Si kale kuma geli kartid. Iskoolaadka waa lamid. Rugta ganacsiga ugu weyn hadda waad soo aragteen gudaheeda. Marka insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waa Qalanjo oo idinku dhaafaysa habeen wanaagsan. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhammaan waan idin salaamayaa mar kale, asxaabta meel kastoo caalamka joogtaan. Waa anigoo idin salaamaya. Waxaan u kurgalayay magaalada siday tahay jawigeeda iyo jawiga ganacsiga siduu u socdo, maadaama la furay, hawada isbedeshay, xoogaa xanuunka uu baxay. Laakiin Baariis waxaana saaran weli culeyskii, waxaa ku badan xanuunkiyaa la dhahay. Maadaama xanuunku badan yahay, 5 kilomitir ayaan socon karnaa. 5 kilomitir kadib waa inaan warqad qaato oo caddeyn ah oo dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan dhihinaya, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay. Warqadaas ayaan buuxbuuxinaynaa. Markaan buuxbuuxino, waxaan leenahay waxaas waxaasaan u baxeynaa, imise saacaa ku maqnaanay. Marka waa kaasaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa Khadiijo Qalanjo idin leh Ramadaan kariim. 10kii dambe Ramadaan lagu jiraa. Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan, asxaabteyda, ehelkeyga, meel kasta waa idin salaamaya. Sidaas iyo nabadgelyo.